Ganacsiga dareenka shacbiga iyo ummadda meesha fadhida, iyadoo lagu boobaya hantidii ummadda. Baloog 13 baloodh oo Cabdiraxmaan la jaarana, Cabdiraxmaan baa magaciisa lagu qoraya, gurigana mulkiyad iyo magaca la qaadanaya. Dadkii bartaa deganaa mulkiyadoodii iyo xaqoodiina waxaad ku doodaysaa koonayaasha magaaladaanu geynay. Downtownkii magaalada Hargeysana waxaa laga rarayaa reerihii xaqoodii iyo mulkiyadda lahayd, adoo ku doodaya baloodho yaryaro koonaha magaalada iyo 30,000. Haddaad doonto beenba ka sheeg, laakiin 30,000 ayaad ku doodaysaa oo suuqa la soo fadhidaa. Bakhaarkayga caawa haddaad caashaqdo, Cabdiraxmaan caashaqo, ma qarankaa u baahan? Ma qiimahan anigu doonaya laygu dhufanaya mise 30,000 baa laygu dhufanaya? Haddaan diiday kudhaa 30,000 uma qalanto, soo iska dhaqaaq maaha. Qarankaa u baahan waaye madaxtooyada Somaliland dee ha laga soo guuro tan madax gurigiisa madaxtooyaha laga dhigo, boodhka saraha lagu qoro madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mulkiyadda ku qoran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana ha la bedelo. Nefa inaad shacbiga been ka iibin kartaan intay cadaala fadhido. Yaabna hunduun, shacbiga been lagama iibin karo, been lagama iibin karo. Shaashadda inoo qaraaca.
Waa saddexdii ku qanci waayey, muxuu ahaa ujeeddada meesha laga leeyahay ku qanci waayey.
Waa saddexdii ku qanci waayey in Cabdiraxmaan gurigiisa la ballaariyo. Waa saddexdii ku qanci waayey Cabdiraxmaan gurigiisa in la ballaariyo. Ha, waa saddexdii xaqooda u taagnaa, waa saddexdii ugu damiirka wanaagsanaa, waa saddexda garanaya biibsigu qiimaha uu leeyahay, waa saddexda garanaya in baloodhku uu taagan yahay $70,000. Waa saddexda garanaya hodheelka Amina Weris oo kale in laga dhisayo iyo arbeekooyin. Waa saddexda garanaya Hargeysa inay ballaaranayso, biibsiguna uu downtownkii centerkii magaalada yahay, city center la ydhaha. Waana sababtuu Cabdiraxmaan u doonayo. Waa sabab, waa dadka garanaya inta diiday qiimaha uu u rabo Cabdiraxmaan inuu hodheella ka dhisayo iyo supermarketyo oo xaafadaha koneesha magaalada ay noqonayso halkan ay tay Hargeysada cusub ee soo socota ee downtownkiya. Waa sababta madaxweynuhu soo maqiiqayo, hanti u samaysanaya qaali oo multimillionaire. Waa sababtu lacagta u siinayo, dhulkana u siinayo. Markaa damaca Cabdiraxmaan ku jira iyo visionka iyo aragtida mustaqbalka Cabdiraxmaan ku jira reerkana ku jira. Marka siduu Cabdiraxmaan wuxu doonayo oo carruurtiisa inuu dhaxal uga tago u doonayo, ayay kuwana wuxu doonayaan mustaqbal wanaagsan, hantidoodii, dhulkoodii iyo xoolahoodii. Cabdiraxmaanna caydh buu ahaa, shilin muu sida. Dhulkaa yarna wuxuu ku boobay lacagtii baarlamaanka, dhismahana Liibaan baa soo ururiyey. Maantana hadduu xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaha keene, hadduu wax iibsanayo, reerkii iibsanaya waa $70,000. Dhul bedesha beled bedelasho maaha. Biibsiga iyo gantaalu iskuma bedelmaan. Downtownka Hargeysa iyo koonayaasha magaaladu isku bedel maaha. Waa boob, waa shufta, waa kufsi, waa ka ganacsiga dareenka dadweynaha. Miskiin baa miska la fuula leh, agoon baa miska la fuula leh. Reerku waa agoon waana rajay. Waad kufsanaysaa, waa kufsi baa la ydhahdaa. Dareenka shacbigaad ka ganacsanaysaa, ka dhilaysi weeye tuuganimadaada Cabdiraxmaan, oo adoo ka dhilaysanaya dareenka shacbiga dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tuuganimadaada uga dhilaysanaya. Adoo 70 jiraad ka dhilaysanaysaa jaarkaagii iyo shacbiga, dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Political prostitution baa loo yaqaanaa, shuftanimana weeye, waa gang, waxaas oo kale waa criminal gang, waa white collar crime, institutional crime. There is nothing to do with dowlad, xeer, maamul, because your own personal property weeye. Waa gurigaagii ayay dhalay, anigu kulama lihi. Haddaan beritole madaxweyne noqdo, gurigaaga cusbitaal kama dhisi karo, salli kama dhisi karo, bilays kama dhisi karo. Ayay dhalow miyaanu gurigaagii ahayn oona Cali Abakar guriga lahayn? Dowlad baa u baahatay. Markaa sideed carruurta iyo maatida uga sheekaynaysaa? Mise container weeyana meeshani? Dowladnimo ma jirto, waa baraank. Shuruucda ku qoran waxba kama jiraan miya? Mise jabhaddii Dacman Sariic baa dowladnimadiiba baabisay? Tuugan soo shaqo tegay cid macnayn kartaa ma jirto. Cid allaala shaksi macnayn karaa tuuganimadiisa Cabdiraxmaan saaka qaawanay doqonnimadu la socoto ee agoontii rajada lagula dulkacayo, wallahi qof macnayn karaa inaanu jirin. Dadkaana ugu afdheer oo loo yara oo dembi baadhaa.
Haddaan israhda caawa justification u raadi iyo mitigation, I cannot justify and I cannot mitigate. Waa hard, ma samayn karo, because haddaan odhan lahaa qaran baa u baahday, dee guriga Cabdiraxmaan baa noqonaya dan guud. Markaa waa in cusbitaal laga dhigo, saldhig laga dhigo, amura laga dhigo. Gurigu madaxtooyadii maaha. Ninkan guriga deyrka ku ballaadhinaya waxaa ku qoran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waa personal property nin Cabdiraxmaan la ydhaa oo Muse Cabdallah baa leh. Ha eegin xasaanadda 3da sano uu hayo, laakiin waa hanti shaksi weeye. Marka maba macnayn karo dee, ma ku macnayn karo lacag bay diideen. Inta bakhaarkayga caawa igu timaado dee ma ku macnayn karo lacag buu diiday. Waan xaq baan leynaan diido lacag, xaq baan leynaan dhulka diido. Dhul aan bartaa ku leeyahay buri Dahabshiiliga iibiyo maya baan idhi. Qiimii baan isriyarowga intuu marayo waan weydiiyey. Xaq ma u leeyahay? Miyuu qasbi karaa? Adu miyaad qasbi kartaa dhulkaan ku leeyahay magaalada Hargeysa? Kaa iibin maya haddaan ku idhaa. Wax TV lala soo fadhiistaa lacagtaasay naga diidano, 30,000 bay diideen iyo dhul gantaalaa ku yaalla. Miyaanay ka dhilaysi dareenka dadweyne ahayn in agoontii rajadii dambiile laga dhigo, weliba dambiiluhu ka dhigo calaamaadka yowm alqiyaama weeye? Tuuggii iyo dambiilihii Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa ayaa doonaysa inay TV soo fadhiistaan, ay wasaaraddii weliba abuse gareeyaan, ay kufsadaan dareenka shacbigana kufsadaan, oo dadku yidhahdaan may qaataan dhulka la siiyey 30,000, guriga hooyadaa ka baxanaa 30,000 ku siinaya, gantaalahana qabo. Ka waxaa ku doodayo aabbaha iyo hooyadaha guriga aad ku dhalateen ka guur, deetana waxaan ku siinayaa dhul ku yaalla isha gobka iyo 10,000, guur adigu. Ka waxaa ka iibsanaya dhilaynimada iyo tuuganimada iyo political prostitutionka iyo ka ganacsiga dareenka agoomaha iyo rajooyinka TV-yada laga caayo iyo beenta laga samaynayo. Wax laydinka iibsado dadka loo horkaalaya. Odayga saqajaanka ee tuugga ee 70 jirka Isaaka Isaaq la hor fadhiistay agoon iyo rajan dhulka ka qaadaya, wax ummaddu iibsan karta maaha. Wax laydinka iibsado shacbiga la horkaalaya. Shuftada iyo jabhadda dacman sare ee Suudaan ee hooyo ilmaheedii sidata kufsatay iyo idinku isku nooc baatiin. Shuftaatiin, gang baatiin, shuftaatiin. Yani wax intaa ileeg ummadda la soo hor fadhiisto, wallaahi inaanan weligay arag hal qof oo macnayn karaa hadduu idinku jiro. Guriga Cabdiraxmaan magaciisu ku qoran yahay, hal qof oo macnayn karaa hadduu idinku jiro, inaad WhatsAppkaan idiin furaya waxay ku dhaantaa. Kitaabka diinta dalla waan uga waayay, dastuurka Somalilandna dalla waan uga waayay, dowladnimadiina dallawa waan uga waayay, shacbigii wax kala iibsanayeyna dallad waan uga waayay. Ninku fashil buu taagan yahay, shakhsiyad ahaan iyo dowlad ahaanba fashil buu taagan yahay. Nabaddii gobolka Sanaag markuu ku fashilmay, uu nabaddii Ciisiya Gadabuursi ku fashilmay, uu taandhadii qaatuu ku fashilmay, uu sharaabkii u raray Saylac uu ku fashilmay, oo noloshii maciishadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku fashilmay, uu midnimadii ummadda ku fashilmay, ayuu kufsaday dowladnimadii, dareenkii agoonta, maxaabiista dadku ka xidhnayd. Deetana wuxuu ka dhigay suldaanka Warsangeli oo Soomaaliya ku socdaan milyan siiye, Wabar oo ila socdo xisbigayga ahaabaan milyan siiye, Fahimaan milyan siiye, ina yaroo Warsangeli oo miidiyaha ka hadhadla ayaan 10,000 u qoray. Nin kaloo Warsangeliya halkeed joogtaa? Cashuurtii shacbigaa noqotay ashkhaas meelaha iska warwareegtaa oo iska ganacsataa oo Geeska Afrika kala wareegtaa inuu ku moraal jabiyo. Dadkii 3,000 ee ciidana laayay ayuu shacbiga la soo hor fadhiistay. 2 sanuu fadhiyaa, barkad meel kamuu qodin. Fahimuu keenay, waa laga qayliyey. Buurmadow buu diray, Soomaaliya dhe buu yidhi. Buurmadowna waan samaynayaa bui, waan ka jeedinaya arrinka Fahiimaa dadka oo Jaamac Siyaad bay dhalay. Inaabtidaya iska fadhi buu yidhi, sintuu hudheelka ugu tegey.
Aniga Cabdiraxmaan baa kaa jeedinaynay. Soomaaliyaa lagu socdaa. Soomaaliyadii markii laga hadlayna, dariskii buu yidhi dowladda u baahatay. Wixii oo isla wada kacay ilaa Salalu fashil ka taagay, Sanaag fashil ka taagayay, oonu dowladnimo gacanta ku haynin, oo intuu garanayay ay dhaaftay, oo dhinac ay xu saaraan iyo xal ay u saaraan ay garan la'yeen. Uu shacbigu aynu la soconno dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd, raadaalka dabad iyo dabka uu ka maqan yahay. Oo Cabdi intay garanaysay dhaafay ayuu cadhadii shacbiga kula dulkacay. Markaasuu yidhi, Jaamac Gaabuusha, waxaad soo qortaa madaxweyne, well done, good job. Sugaay, sugaay, sugay. Waa number 4. Ma aragtaa arafad ka rafanaysa? Yani xal ma hayso, aan entertainment ahayn. Fahimaan keenay nafi siyaasadeed, fahimaan lagu qayliyey, buur madow baan diray, haddana nafi siyaasadeed, shacbigaa dhankaa ujeeday, baloodhaan boobay, haddana sugaay. Nabadaydii Sanaag baa fashilantay, Salal baa gubanaysa, Sanaag baa qoryo laysku hor fadhiyaa. Sugaay. Gini baan tegey, Gini baa warqad iyaduna ay soo fashilisay. Sugaay. Yacni waa shufto jabhadda Dacman Sariic oo moraalkii duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo qarannimadii iyo haybadiiba kufsatay, ciidan wixii la odhan jiray kufsatay. Waxaan talin jirin markuu taliyo, waxaan tegi jirin baa taga. Gaf iyo qalad aan qiyaamaha Ilaahay naga saamaxayn weeye. Isagaan hoos fadhinaa inuu naga saamaxo. Waxaa markaan ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo qarannimadaba u xulaynay kooxda. Nimankuna waxay taagan yihiin niman fashila oo gacanta taagan. Markay fashilmaanna, caarow hadal, guruujow saacaytan, caashay saacaytan, sagaal yar yar bay soo daayaan. Agoontaasaa lagu soo daynaya, dadkaa lagu soo daynaya, xalaala waxay dhurayaan la garan maayo. Dista xagatada bacaa kaga soo gura madaxtooyada, nafaqa la yidhaah, afar nafaqa oo reernimada iyadana ku ceeba oo calooshooda u shaqaystayaala miidiyaha lasoo fadhiisiiya. Cashuur keena saa dhaha difaaci wanaade. Dad waalwaalan weeye. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala oo dhegala weeye. Marka Cabdiraxmaan, intaad garanaysay hadday dhaaftay, sugaydaadina ay noqotay Cumar Beenaale, oo aad Salaasada sugay tidhaahdo, Arbacadana aad fashilanto, Khamiista sugay aad tidhaahdo, Jimcahana aad fashilanto, fara madhan soo istaagto, dalkii kalaa soo socdaa. In adeerkaaba halkaa TV-ga fadhiisto xidha 25 dowladood baa soo socda. Waa tusbax furmay, waa tusbax furmay. Adigaa soo fadhiisanayo, dunidii oo dhan ayaa dabada noo soo jeediso warqada. Sugaay, dal kalaa soo socda. Yacni markaad ummaddii waxqabad, midnimo, dowladnimo, haybad, sharaf iyo karaame aa ku hagtaana weydeen, waxaa ku hagteen sugaay. Aanu been ka sheeganaynayay, ma annagaa nidhi ba, annagu geni dowlad baanu nidhiye. Sugaay. Yacni Cabdiraxmaan oo fashil baa taaganta. Talo anigu waxaan ku siin lahaa, waad fashilantay, Finland iskaga noqon. Sinjiga Samaroon, Siciid Ciise, Akishe iyo Madigaan, Gahayliya, Gurgure iyo Sheekh Isxaaq siduu u dhan yahay, wallaahi way ku arkayaan inaad fashilan tahay. Markii horena xulkumaadimana xal baad ku timi, taa isla garana, laakiin saakana fashil baad taagantay. De Finland wax kuu dhaama garan maayo. Finland wax kuu dhaama inagu garan mayno.